Tani suurtagal maaha. Cali miyaanu ahayn aabbahay? Hooyo. Maryaan, quraacdadu adduunka ayay ugu macaan tahay. Waxaad tahay lafdhabarta gurigan. Hooyo, qof kasta oo aan la kulmo wuxuu ii sheegaa inaad tahay qofka ugu daacadsan ee yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan mustaqbalka helo qof adoo kale ah.
Wiilkayga, dadku mar walba waxay arkaan keliya waxa bannaanka yaal.
3 maalmood un baan maqnaanayaa. Hooyada ilaali. Tani suurtagal maaha. Cali miyaanu ahayn aabbahay? Hooyo, maxay samaysay?
Wiilkaygii, maxaad aragtay?
Layla, waxaad dooratay wiil faqiir ah. Layla, waxaad tahay qof aan cid kale u oggolaan doonin. Ilaa yarantaadii baan ku jeclaa. Iga raali ahow, tan ayaad kaa dhacday.
Weligay meel sidan u qurux badan oo xor ah ma fadhiisan. Ee gurigaayaga wax kasta waa dahab, laakiin halkan ayaan ku dareemayaa nolol.
Si tartiib ah u raac. Waan ogahay inay tahay mid raqiis ah, laakiin qalbigayga bay ka timi. Layla, waxaad dooratay wiil faqiir ah, laakiin ma oga inuu naftiisa halis geliyey. Marka dhammayno wax iibsiga, maqaayad ayaan ku geynaa.
Runtii waxaan cuni doonnaa cuntada aan ugu jeclahay. Waa mahadsan tihiin. Bilowgii waan la socday tallaabo kasta oo khaldan oo ninkaygu samaynayo. Ma ii diyaarin kartaa sun aan ku dilo ninkayga?
Haa, dabcan.
Mudane, shaqo ma iga siin kartaa?
Haa, waad ka shaqayn kartaa maqaayada.
Markii labadooda cunaan, waxay noqon doontaa markii ugu dambaysay.
Xaaskaygu aad bay u caqli badnayd. Waxay u malaynaysay inaan jeclahay.
Sababtoo ah aniga ayaa i jeceshahay.
Haa, aad iyo aad. Waan ku jeclahay. Maxay tahay sababta ay u joogto shineemada? Ma nin kale ayay u raacday?
Miyuu naga dhammaaday filimkii Gacaliye? Ma doonayo inaan aado guriga uu joogo muuskaas waalan ee noo iibi takid kale.
Hayee gacaliso.
Ma wuxuu ogaaday meeshaan joogno? Daami mobilka.
Haye, waan daamiyey. Haddaana ma ogaan karo meeshaan joogno.
Haa, hadda ma dansan tahay? Hadda waxaan aadayaa shineemada. Ma u malaynaysaa inaad igu ciyaari karto? Waan ku tusi doonaa. Waxaad u baahan tahay tigidh, mudane. Aamus.
Waan ogaa. Waa kuma ninkan feeraha weyn ee kula fadhiya xaaskayga? Ninyahow, waxaad tahay ceeblow. Maxaa kuu dhoweeyey xaaskayga?
Hadda laga bilaabo aniga ayay tahay xaaskayga. Mar dambe yanan ka maqal afkaaga hadalkaas oo kale. Milifyahow, walaalkayar, dhibaato ma rabtaa? Haddii kale guriga aad.
Tani waa arrin ceeb ah. Laga yaabee haddaan xoog weyn lahaan lahaa inaan soo wato xaaskayga.
Waa inaan si xoog ah u shaqeeyaa si aan u dhiso jidhkayga, kadibna aan ninkaas feeraha weyn ka soo ceeshtaa xaaskayga.
Gacaliso, maanta waxaan rabaa inaan ku sheego arrin aan muddo kaa qarin jirin.
Ayee gacaliya, sheeg.
Hadda waxaan noqday mid asaga ka xoog weyn, waxaana leeyahay jir dhisan. Ma uma leynaysaa inuu iga guulaysan karo doqonkaas?
Hadda ayaan ugu imaaday halkan, waxaana ku arkay ayagoo fadhiyo. Ila arag maxaan ku samayn doonaa ninkaas doqonka ah.